Ciidanka booliiska gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, ayaa habeenadii u dambeeyey waday howlgallo ballaadhan ay ku xoojinayaan amniga gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalladaasoo lagu sheegay in lagu soo qabtay in ka badan 36 eedeysan oo isugu jira dhalinyaro iyo dadka muqaadaraadka. Ay waxaa dhammaan eedeysanayaashaasoo ciidanka booliisku ay u gudbiyeen xeer ilaalintii iyo maxkamadda degmada. Ayaa waxaan wax ka weydiinay taliyaha saldhigga dhexe Gaashaanle Maxamed Ismaaciil Xirsi Maxamed Case iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sanaag Yaasiin Maxamed Jaamac oo fariin u diray waalidiinta ubadkaasi iyo weliba dadka muqaadaraadka.
Aada waxaa loola dagaalamayaa dadkii ahaa isla joogta ama dadkaa dhaqan xumada ku bilaabaya waddanka. Aada iyo aadna waxaan ugaga digayaa oo dadweynaha reer Ceerigaabo aan leeyahay iyo waalidiinta gebigoodaba waxaan leeyahay, waar qofowna ha cabanin haddii aad qabsan weydo caruurtaada iyo meesha ku noolyihiin aada ogaan weydo. Hadhowna waxaa kaa kaxaysan doonta cid kale oo tan ka dembi fog. Tani waa dhaqan xumo, waa rag iyo naago meel cidlaa ku tumanaya. Sidaasaanu taliyii qaybtu dabeeto iminka olola adag buu yidhi qaada habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi gacanta ha lagu hayo dadkaa dhaqan xumada iyo kuwa cabaya. Kuwo kaloo xashishad lagu soo qabtay iyagana mid 3 bilo, mid 3 sano iyo 6 bilood baa lagu xukumay. Wiigan 38 qof, 38 qof oo khamri iyo xashishad iyo dhaqan xumaa ayaanu 3 6 casho gudahood xukunnay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska ee ka hortegaya dhallinyaradiina dhaqanxumada ay sameynaya, ka hortegaya si aan dhallinyarada kale ugaga dayan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka booliiska hawsha ay soo qabteen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda degmada oo hawsha isaguna si fiican booliiska iyo annagaba noogala shaqeeyey oo go'aan ka soo saaray markiiba, go'aan aan iyagana ku cuslayn, ma garanaysaa, edebna u noqonaya dhallinyaradaas.
Waxaana sidoo kale fadhiyadaasi maxkamadda degmada iyo weliba xukunkii ay ka gaadhay wax ka weydiinay guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol.
36 eedaysane. Nooca faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalintu ku eedeynaysayna wuxuu ahaa anshaxumo, anshaxumada ku cad qodobka 402 xeerka ciqaabta guud. Kadib xaashida eedda oo ahaa mid waafaqsan qodobada 70 iyo 71 xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu markii ay hubisay fadhiyada dhegaysiga garmaqalka dacwaddaas oo u qabsoomay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta iyo eedaysanayaashuba goobjoog ay ahaayeen maxkamadda horteeda marka laga reebo sideedda eedaysane ee fakadka ku maqan. Maxkamaddu markii ay u akhriday dhammaan eedaysanayaasha maxkamadda hor joogay eedooda, isla markaana ay maxkamaddu u sharaxday eedaysane kasta jawaabta sharci ee u bannaan oo ah saddex jawaabood: waan qabaa dembiga, ma qabo dembiga iyo dood baan ka qabaa. Sidoo kale waxay maxkamaddu u sharaxday jawaab kastoo ay ka bixiyaan faldembiyeedka lagu eedeynayo cawaaqibka sharci ee ka dhalan kara, sida ku cad qodobka 104 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay mid mid u dhegaysatay jawaabaha eedeysanayaasha maxkamadda horteeda, waxay ka bixiyeen qiraal, qiraalkaas oo waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. 28-ka eedeysane ee maxkamadda hor joogayba qiraalkaas buuxa ayay bixiyeen. Waxay sidoo kale ay caddeeyeen sideedda eedeysane ee fakadka ku maqani in ay faldembiyeedkaas la galeen isku marag furka eedeysanayaashaas oo isaguna ah mid sharciga waafaqsan. Maxkamaddu markii ay aragtay caddeymaha dembi muujinta ah oo ka kooban mishiinka laydhka, afar sameecadood, mid rikoodh ah iyo gaadhi baraa bogos ah, gaadhigaas oo fududeeyey isu imaanshaha eedeysanayaasha. Maxkamadda oo ka duulaysa dhammaan asbaabtaas kor ku xusan, waxaa maxkamadda u caddaatay in 36-kaa eedeysane oo sideed ka mid ahi fakad yihiin ay yihiin dembiilayaal galay faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalintu ku soo oogtay ee ku cad qodobka 402 xeerka ciqaabta guud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay mid kasta 8 bilood oo xadhig ah. Gaadhigii baraabogoska ahaa waxay maxkamaddu ganaaxday $200.
Caaliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger?
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.